Xafladani oo si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Ayaan Xuseen Xasan Wacan ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudugka degmada Gaalkacyo, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo shacabkii xafladda ka soo qayb galay ayaa taageero buuxda iyo garab istaag waxay u muujiyeen musharax xildhibaan Wacan, waxayna ammaaneen waxqabadkii miisaanka lahaa ee deegaankeeda u muujisay sanadihii lasoo dhaafay, iyagoona dalbaday in sanadkan kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 60 lagu aamino loona doorto Ayaan Xuseen Xasan.
Aad baan u taageersannahay dhammaan. Waxaan leenahay shacabka reer Galmudug ama gobolka Mudug, reer Gaalkacyood ee kursigaana yaallo, Wacan ha la taageero, qof kaste waxqabadkeedana ha lagu taageero. Waan soo dhoweynaynaa, waan garab taagannahay. Maamulka degmada Gaalkacyona si dhab ah ayuu ula shaqayn doonaa una garab istaagi doonaa hadduu Ilaahay.
Maantana kursigaas hadduu kursi gabdheed yahay, qof aan Wacan ahayn sii mayno.
Oo lagu soo dhoweynayo walaasheen Wacan Xasan oo ah musharaxa xildhibaan dowladda federaalka u tartamaya. Aadaan u soo dhoweynaynaa aadaan.
Waxaan eedayn karnaa oo wax ka sheegi karnaa markaan kursi free ah siino oo codkeenna aanan lacag ka siinin oo intaan ka fakarna dhahna yaa istaahilo aan siin karnaa. Gabdhahana waxa weeye cidahan iskuma fiicni, ha loo hiiliyo gabdhaha.
Waxaa jira dad badan oo kuraasta ku raadinaya dana qaasa ama dana gaara, laakiin waxaa jira in yar oo kooban oo danta guud ka fakeraya. Marka annaga waajibkana saaran waxa weeyaan inta yarta ah oo danta guud ka fakeraysa inaan garab iyo gaashaan u noqonno.
Aad baan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay runtii shakhsiyaddeeda waxa weeyaan intaan aqoon fiican ka leenahay, yacni shakhsi aad u wanaagsan oo firfircoon oo naxariis badan. Ka sokow intaan ololaha bilaabin ka hor, yacni waxaa qof caan ku ah matalaad iyo intaba u adeegis.
Mudugba waxaan soo dhaweynaa walaasheen Wacan. Runtii waxaan leenahay noqo qofkii matalaadda iyo halheesyada ay kusoo qoratay ka dhabeeya. Haddaan nahay dhallinyarada ama bulshaweynta ku nool gobolka Mudug, dhallinyaradooda in aan taageerno qof walba oo deegaanka wax kusoo kordhin kara.
Gobolkan haddaan taariikh ahaan ka hadalno, dadka markay yimaadaan way firfircoon yihiin, laakiin markay ka tagaan ma xusuustaan. Marka waxaan leenahay kursiga haddii calaf kuu galo, waxaa noqotaa qofkii xusuusan lahaa gobolkan wuxuu qaban lahaa, ee ha noqon qofkii dantiisa ku gaari lahaa.
Wacan waxay tartaa goobtan u tal tirtirmime, taariikhda tal tirtirmime. Wacan waxay tartaa goobtan u tal, tageer allow kan toosina, waxaan toolaynaa naga tur. Tareer allow kan toosina, waxaan toolaynaa naga tur.
Waxaan rabnaa qof walbaba yacni inuu raadsado ergada. Marka ayaan maanta waxaan ku taageeri karnaa inaan ergada aan raadsano. Ayaan waxqabadkeedu awal ayuu hore noo soo gaaray. Waxaan hubnaa hadday maanta xilkaa qabato sidaan si ka wanaagsan in maanta deegaanka wax u qabanayso.
Waxaan leeyahay dadka codka bixinaayo, gabadhaan Wacana koley keligeed ma dad badanaa tartamaayo, laakiin isku miisaamo yaa mudan dhaha. Wacan aan intaasaan ka aqaana, Ilaahay waa ugu ogyahay intaan ka aqaana ayaan sheegay. COVID-19 wayna soo iibiyey macnahaantii oo oksijiinka 12,000 oo doolar ku dartay. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Waxay badbaadisay gobolka Mudug ayay badbaadisay. Waxaan leeyahay runtii waxqabad fiican ayay qabatay. Soo dhowow ayaan leeyahay Wacanay, soo dhowow, waad wanaagsantahay, soo dhowow, warkaaga waa la hayaa, soo dhowow.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.